Waa maalinimo Arbacaa, bishuna ay tahay 25-ta Juun. Qodobada idaacaddayada galabta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in duqaymihii Maraykanku uu la beegsaday xarumaha naaxinta yuraniyamka Iiraan ay tobannaan sana dib u dhigeen, xilli warbixinno sir ah oo isla Maraykanka ay sheegeen in duqaymahaasi aysan yeelan wax saamayn ah. Iiraan iyo Israa'iil oo guulo kala sheegtay, warbixin ayaannu idinka haynaa iyana. Soomaaliyana madaxda dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa madaxtooyada ku kulmay. Waxaad kalood maqli doontaan waa dibadbaxyo ruuxay dalka Kenya, isu soo baxa xasuusta ayaana lagu magacaabay. Maxay salka ku hayaan haddaba?
Banaanbaxan dambe, maalimahan dambe, waxay salka ku hayeen dilalkii ka dhacay laba qof oo booliis ay dishay Nairobi, mid xabis ku dhintay iyo mid kale oo mudaharaad ku dhintay bishan soo dhaafnay. Laakiin maanta waxay u dabaaldegayaan sanadkii aan soo dhaafnay 25-ka bishan June rabshadihii ka dhacay.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal. Barnaamijka galabta waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Cabdishukri Haybaa ayaan idinla socodsiinaya. Inta aynaan u gudagelin barnaamijkeenna galabta iyo wararka aad ku maqli doontaan, bal wararkii caalamka ugu doorka roonaa iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo London ku sugan ayaa inoo soo jeedinaya. Aadan.
Mahadsanid, Cabdishukri. Madaxweyne Trump ayaa ku adkaystay in duqaymaha Maraykanka ee Iiraan ay dib u dhigeen barnaamijkeeda nukliyeerka muddo tobannaan sano ah, kadib markii warbixin sir ah oo militariga Maraykanku ay soo saareen ay sheegtay in khasaaraha uu xadidan yahay. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka NATO ee Brussels ayaa Mister Trump waxa uu sheegay in weeraradu ay horseedeen in la tirtiro hubkaasi nukliyeerka meelaha lagu sameeyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay waa Iiraane in ay qiratay in goobahaasi si xun ay u burbureen, laakiin warbixintu waxa ay sheegtay in weeraradu ay ku guuldaraysteen inay burburiyaan dhismayaal dhulka hoostiisa ku yaala, kuwaasoo ahaa kuwo muhiima oo muhiim u ahaa xagga tayaynta iyo kaydka yuraniyamka ee haray. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan ilaalinta nukliyeerka oo lagu magacaabo Rafael Grossi ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay leedahay awoodda warshadaha iyo aqoonta farsamada ee barnaamijka nukliyeerka, taasoo Tehraan ay weligeed ku adkaysanaysay in uu yahay mid nabadeed. Baarlamaanka Iiraan ayaa u codeeyey in la joojiyo wada shaqayntii ay la lahaayeen xarunta markaasi ama hay-adda iyadu kormeerta hubka nukliyeerka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IAEA. Isbahaysiga NATO ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay inay sare u qaadaan qarashaadkooda difaaca iyo maalgashiga amniga la xiriira 5% wax soo saarka dhaqaalahooda 10-ka sano ee soo socda. Go'aankan dalabka muhiimka ee madaxweyne Trump ayaa lagu ansixiyey shir madaxeedka hogaamiyaasha ee Netherland. Mar sii horraysayna xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in tallaabadaasi ay noqon doonto isbeddel, taasoo ka dhigaysa isbahaysiga mid xooggan oo cadaalad ah oo xoog badan. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu qaaday culays aad u badan oo difaaca wadajirka ah muddo aad u dheer. Kumanaan qof oo Kenyaan ayaa isugu soo baxay waddooyinka, iyadoo magaalada Nairobina ay ka socdaan rabshado u dhexeeya dibadbaxayaal iyo booliiska, kuwaasoo isticmaalaya sunta dadka ka elmaysiisa. Ciidamada ammaanka ayaa xiray waddooyinka muhiimka ee caasimadda si ay uga hortagaan duulaanka soo noqnoqday ee baarlamanka. Hal sano ayaa laga joogaa isu soo baxyadaasi looga soo horjeeda canshuuraha oo ay ku dhinteen ugu yaraan 60 qof. Waxaa la mamnuucay in si toos ah loo tebiyo bannaanbaxyada, waxaana xidhan iskuullada iyo goobaha ganacsi oo aad u badan. Dhallinyaro Kenyaan ah ayaa si firfircoon uga qayb qaadanaya bannaanbaxyada, kuwaasoo ka soo horjeeda canshuuraha kordhintooda, dalbanayana cadaalad iyo isla xisaabtan. Dacwad oogaha sare ee waddanka Shiinaha ayaa wacad ku maray inuu meesha ka saaraya isticmaalka jirdilka iyo xarigga qarsoodiga ah ay ku kacaan mas-uuliyiinta, iyada oo mar dhifa ay qirteen in falkani oo kale uu dhaco. Xeerlaalinta guud ee dalka ayaa sheegtay in ay burburtay in ay abuurtay aandhehe waah cusub oo baaris ah si ay u joojiyaan xarigga sharci darrada ah, baaritaanada sharci darrada iyo sidoo kaleeto isticmaalka jirdilka si loo soo saaro qiraalka qofka.
Dhowr kiis oo dhowaanahan ahaa ayaa waxay ku saabsanaayeen in si xun loola dhaqmo eedaysanayaasha, waxaana markaasi naxdin laga muujiyey dad badan oo Shiinaha ah oo arrimahaasi lagula dhaqmay. Mid ka mid a ayaa waxa uu ahaa maamule ka mid a shirkadaha ciyaaraha moobilada oo lagu eedeeyey inuu naftiisa dilay kadib markii lagu hayay xarun qarsoodi ah ku taalla Inner Mongolia muddo 4 bilood ah. Milatariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in 7 ka mid ah askartooda lagu dilay koonfurta Qasa, halka duqaymihii ugu dambeeyey ay ku dileen ugu yaraan 20 Falastiiniyiin ah. IDF ayaa waxa ay sheegtay in gaari gaashaaman oo ay leeyihiin lala helay bam. Saddex kale oo Falastiiniyiin ayaa la sheegay in la dilay iyagoo isku dayay inay cunto ka helaan goobaha yar ee gargaarka ee Qasa ku haray, kuwaas oo ay toogteen ciidamada Israa'iil. Boqolaal qof ayaa la dilay tan iyo markii Israa'iil ay bilowday in ay ku qasabto dadka in gargaarka ay u doontaan meelaha militarigu ay joogaan. Wariyaha BBC da ee Qasa oo ka soo warramaya magaalada Qaahira ayaa waxa uu sheegayaa in isbitaalladu ay buuxdhaafeen, iyadoo dadkana loogu baaqayay inaanay tegin. Warkii oo intaasi ku eg aan dib idinku celiyo Cabdishukri iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Salamiin oo inoo gudmarayay wararkii caalamka ugu doorka roona. Sidaad dhegaystayaal warka ku maqlayseen haddaba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaystay in duqaymaha Maraykanka uu Iiraan ka fuliyey ay dib u dhigeen barnaamijka nukliyeerka muddo tobannaan sana ah, kadib markii warbixin sira oo isla militariga Maraykanku ay soo saareen ay sheegtay in khasaaruhu uu yahay mid xadidan. Isaga oo la hadlayey ka hadlayay aan idhaahdee shir madaxeedka NATO ee Brussels, Trump wuxuu sheegay in weeraradu ay horseedeen in gebi ahaanba nukliyeerka Iiraan la burburiyo. Xasan Sheekh Cumar ayaa garabka iga fadhiya oo warbixintan la socday. Xasanow, maxaa u dambeeyey?
Cabdishukri, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu ku adkaysanayaa in barnaamijka nuclearka Iiraan uu dib u dhigay, sidaad warkaba aan ku maqalnay adiguna aad sheegtay, tobannaan sano weeraradii militariga Maraykanku ay halkaasi ku qaadeen, inkastoo warbixin sirdoon ay shaki gelisay guushaasi uu Trump ku faanay. Mar wax laga weydiiyey warbixinta sirta ah ee la faafiyey, Trump waxa uu sheegay inaysan runta garanaynin dadka arrintaa faafiyey, waxaana uu ku celiyey in duqaymahaasi ay sababeen in gebi ahaanba la baabi'iyo goobaha nucleyarka Iiraan. Xogiyihiisa difaaca waa Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay howlgalkaasi mid aan cidlo lahayn, waxaana uu sheegay in warbixinta sirdoonku ay tahay mid hordhac ah oo ujeedo siyaasadeed laga leeyahay. Sidoo kale xogayaha arrimaha dibadda, ninka lagu magacaabo Marco Rubio, ayaa waxa uu isna sheegay in sirtu ay qayb ka tahay ciyaarta ay dadkani markaasi yaqaanaan ama wax lagu markaasi jahawareerinayo. Waxaa marka sidoo kale xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa waxa uu bogaadiyey duqeymahaasi Maraykanka, isagoo sheegay in ay la soo baxeen awood markaasi, islamarkaana ay wax badan bedeleen, sida uu isagu hadalka u dhigay. Marka wuxuu aad ugu bogaadiyey madaxweynaha Maraykanka tallaabadaasi uu qaaday.
Shirka NATO ma looga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, maadaamaan ognahay in madaxweyne Trumpna uu ka qaybgelayo Brusselsna madax badan oo NATO ka tirsan ay isugu yimaadeen?
Runtii waa laysla soo qaaday arrimahaasna, waa laga hadlay. Madaxda intooda badan, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, madaxa NATO iyo hogaamiyaal kaleba, Maraykankay aad ugu bogaadiyeen. Sidoo kale waxay muujiyeen in loo baahan yahay in xabad joojinta la dhex dhigay labada dhinac, waa Israa'iil iyo Iiraane, inay noqoto mid xoogan oo hirgasha, islamarkaana aan dib ayna u dhicin dhibaatooyinkii dhacay iyo weeraradii la isdhaafsanayey. Marka waa la isla soo qaaday, laakiin dhinacna waxaad moodaa inay Maraykanka aad ugu bogaadiyeen tallaabooyinka uu qaaday, dhinacna waxaad moodaa inay leeyihiin xabad joojinta hala adkeeyo.
Maxaa u dambeeyey marka xabajoojintii Israa'iil iyo Iiraan saacadihii u dambeeyey, xaalku siduu ahaa, Xasanow?
Cabdishukriyow, maanta wax ma dhicin, wax duqeymo ah ama gantaallo ah labada dhinac ma isdhaafsan. Maanta xaaladdu waa ay deganeed, waxaana muuqanaya in labada dhinacba ay sidii ay tahay u qaateen xabad joojinta. Shalay markii lagu dhawaaqay xabad joojintaasi oo ay dhaqan gashay, waxaa dabcan markiiba dhacayay in ay sii socdeen duqeymihii labada dhinac iyo hanjabaadihii ay isku wadeen, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Dalka Iiraan markaan si gaara uga hadalno, waxaa laleeyahay internetka ayaa xataa dib ugu soo laabtay, oo markii hore xaaladda dagaaladaas iyo ay sababeen in hawada laga saaro oo dowladda ayaa jartay oo ugu dan lehed arrintaas ama ogeed. Wasiirka marka isgaarsiinta, ninka la yidhaahdo Sataar Haashimi, waxa uu boggiisa X ku qoray in mar dambe aanay la kulmi doonin dadka Iiraaniyiinta xaaladahan oo kale. Waxaa sidoo kale Duulimaadyadii la joojiyey markaasi dalka Iiraan, waxaa laleeyahy ilaa berri ayay xaaladdaasi sii jiri doontaa, wixii ka dambeeyana xaaladdu caadi ayay kusoo laaban doontaa. Marka labada dalba xaaladoodu waa ay degan tahay, wax dhibaatahana kama dhicin. Xabad joojintana lama oga inta ay socon doonto iyo awoodda ay dabcan sii yeelan doonto iyo waxa soo kordhi doona, laakiin hadda xaaladdu waa ka duwan tahay 12 maalmood oo dagaalo, duqeymo iyo dabcan labada dhinac ay isdhaafsanayeen madaafiic khasaare badan dhaliyey oo weliba saameyn ku yeeshay dunida oo dhan, gaar ahaan dhanka dhaqaalaha.
Iyadoo weliba laga cabsi qabay in gacanka Hurmusna uu xidhmo haddii dagaalku uu sii socdo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Xasan Sheekh Cumar oo garabkayga fadhiya, si toos ana noola socodsiinay wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidhay Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka oo xabad joojin dhex dhigay xilligii shirka NATO uu ka dhacayo magaalada Brussels ee caasimadda dalka Belgium. Haatanna bal maxay tahay warbixinta sirtaa ciidamada Maraykanku gudbiyeen ee sheegaysa in uusan waxna gaarin?
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Wax weyn gaarin aan idhaahday xarumaha hubka nuclearka ee Iiraan. Warbixintaas waxaa inoo soo jeedinaysaa Kowsar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho.
Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in qiimaynta qaldan ay dusiyeen shaqaale heerkoodu sarreeyo oo ka tirsan sirdoonka. Madaxweyne Donald Trump ayaa mar kale ku dhawaaqay in goobihii nukliyeerka ee Iiraan ay gebi ahaanba burburiyeen, wuxuuna ku eedeeyey warbaahinta iskuday lagu doonayo in lagu dhimo mid ka mid ah weeraradii militari ee ugu guulaha badnaa taariikhda. Maraykanka ayaa saddexda xarumood oo nukliyeerka ay Iiraan leedahay oo kale ah Fordo, Natanz iyo Isfahan ku dhuftay bambooyin oo awood u leh inay galaan 18 mitir oo u dhiganta 60 fiid dhulka hoostiisa ka hor intaanay qarxin. Balse ilo xog ogaal u ah qiimaynta sirdoonka ee Pentagonka ayaa sheegay in xarumaha hoose ay weli yihiin kuwo badqab ah oo saamayntu ay ku koobnayd dhismayaasha dhulka sare oo keliya. Meelaha laga galo laba xarumood oo nukliyerka ah ayaa la xiray, waxaana burburay qaar ka mid ah kaabayaasha, laakiin inta badan xarumaha dhulka hoostiisa ayaa ka badbaaday qaraxyada, sida ay xogtu sheegayso. Ilowareedyadani qarsoodiga ah ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in lagu qiyaasay in weerarku uu dib u dhigay oo keliya samaynta hubka nukliyeerka ee Iiraan dhowr bilood, iyo in dib u bilaabista barnaamijkeeda nukliyeerka ay ku salaysan tahay muddada ay dalka ku qaadanayso inuu soo saaro oo uu dayactiro. Ilowareedyo ayaa sidoo kale u xaqiijiyey telefishinka Maraykanka ee CBS oo bahwadaag la ah BBC da in qaar ka mid ah kaydka yuraniyamka Iiraan la raray ka hor inta aanan la weerarin, sida lagu sheegay qiimeynta sirdoonka. Bambaanada Maraykanka oo dhan 14 kiilo ayaa la rumaysan yahay inuu yahay hubka keliya ee awooda inuu burburiyo xarumaha tayeenta yuraniyamka dhulka hoostiisa ee Iiraan. Texraan waxay had iyo jeer sheegtaa in barnaamijkeeda nukliyerka uu yahay mid nabadeed. Saacadihii ka dambeeyey weerarkii Sabtidii, Jenaraal Dan Caine oo ah taliyaha guud ee militariga Maraykanka ayaa saxaafadda u sheegay inay wakhti qaadan doonto si loo qiimeeyo khasaaraha soo gaaray xarumaha, laakiin waxa uu intaa ku daray in saddexda gooboodba ay soo gaareen burbur aad u xooggan. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujiyey lix god oo cusub oo ku urursan laba goobood oo laga soo galo xarunta Fordo ee nukliyerka, iyo sidoo kale boor iyo qashin halkaa yaalay. Si kastaba ha ahaatee, sawirada ma muujinayaan inta ay la eg tahay waxyeelada soo gaartay goobaha dhulka hoostiisa. Xasan Abediini oo ah ku-xigeenka agaasimaha siyaasadda ee warbaahinta dowladda Iiraan ayaa ku andacooday in saddexdii goobood ee Maraykanka uu bartilmaameedsaday laga saaray qalabkii yaalay muddo ka hor. Iiraan ma aysan soo gaarin jug weyn, sababtoo ah mar hore ayaa halkaasi agabka laga saaray, ayuu yidhi. Dhanka kale, saraakiisha Maraykanka ayaa ku tilmaamay howlgalka mid guul ah, halka mas-uuliyiinta Israa'iil ay natiijo taa la mid ah sheegeen. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu Ayaa Talaadadii sheegay in tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan 13-kii Juun ay Israa'iil ku guulaysatay inay xakamayso hamiga nukliyeerka ee Iiraan, sidoo kalena ay burburiso hubkeeda gantaalada. Warbixin lagu daabacay wakaaladda wararka Sacuudiga ee Al-Xadath oo soo xiganaysa ilo Israa'iil ka tirsan oo aan la magacaabin ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay rumaysan tahay in inta badan yuraniyamka Iiraan ay ku hoos duugan tahay burburka. Maraykanka waxa uu leeyahay 8 hay-adood oo sirdoon ah, kuwaas oo mararka qaarkood soo saara warbixinno iskhilaafaya oo ku salaysan hadafkooda iyo khibradooda. Waxaa suuragal ah in warbixinnada sirdoonka mustaqbalka ay ku jiraan macluumaad dheeraad ah oo muujinaya heer ka duwan burburka xarumaha. Isniintii, Iiraan ayaa ka jawaabtay duqaymaha Maraykanka iyadoo weerar gantaalo ah ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Al Cudayd ee Qatar, halkaasoo ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo Maraykan ah.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii ay noo soo jeedinaysay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo inooga warramaysay warbixin sir ah oo ciidamada Maraykanku gudbiyeen oo sheegaysa in ayna waxna wax weyn gaadhin xarumaha nukleerka ee Iiraan. Haddaba weli xaaladii Bariga Dhexe oo Bariga Dhexe ah ayaan dhexda kaga jiraaye, labada waddan ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa kala sheegtay inay guulo midba kan kale ka gaadhay dagaalkii socday muddada labada toddobaad ku dhow. Faarax Lamaane ayaa faahfaahintan inoo haya.
Madaxweynaha Iiraan Mascuud Bezeshkian ayaa waxa uu ku tilmaamay guusha dalkiisa guul weyn, isaga oo fariin qoraal ahna u diray shacabka Iiraan, taasoo lagu daabacay warbaahinta rasmiga ah ee Iiraan. Maanta kadib iska caabin geesinimo leh oo qarankeenna weyn ah oo qoraya taariikhda go'aankiisa ayaan markhaati ka nahay abuurista xabad joojin iyo dhammaadka dagaalkan 12-ka maalmood socday oo ay soo qaadeen, islamarkaana ahaa daandaansi dhinaca Israa'iil ka yimid, ayuu ku yidhi fariintiisa. Dhanka kale, guushan waxaa lagu xasuusan doonaa jiilal, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu khudbad uu telefishinka ka jeedinayey fiidnimadii Talaadada. Waxaana meesha ka saarnay laba hanjabaad oo degdeg ah: Iiraan, khatarta nukliyeerka iyo khatarta gantaalada balistiga, ayuu yidhi Netanyahu. Wuxuu intaa ku daray in militariga Israa'iil ay meesha ka saareen hogaamiyeyaashii sare ee Iiraan oo ay ku jiraan saddex sarkaal oo ka tirsan militariga, saynisyahanadii nukliyeerka iyo saraakiil kale oo sarsare. Netanyahu waxaa carabka uu ku adkeeyey in ololaha Israa'iil uu sidoo kale burburiyey goobihii nukliyeerka ee Isfahaan, Natanz iyo Araak. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey ka qayb qaadashada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee taageerada ololaha Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 610 qof, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 4700 oo Iiraaniyiin ah, sida lagu sheegay warbixin rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda caafimaadka oo ay ku jiraan dad rayid ah. Israa'iil 28 qof ayaa lagu dilay intii uu socday dagaalka kadib markii ay gantaaladeeda Iiraan ku garaacday, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta. Iiraan waxa ay muujisay rabitaankeeda ah in ay dib ugu soo laabato wadaxaajoodka Maraykanka kadib markii ay dhaqan gashay xabad joojinta. Madaxweynaha Iiraanna waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisu uu sii wadi doono difaacidda xuquuqda sharciga ah, ayuu yidhi, ee ku wajahan isticmaalka si nabad ah tamarta nukliyeerka. War qoraal ah oo hore ay u soo saartay dowladda Israa'iil ayaa waxa ay ku sheegtay in meesha ay ka saartay khatarta jirta, ayaa la yidhi, ee barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo gantaalada balistiga. Netanyahu waxa uu sheegay dhankiisa in weerarka lagu qaaday Iiraan ee loogu magac daray Libaaxa Toosay uu gelin doono ama uu geli doono qayb uu ka noqon doono taariikhda dagaalka Israa'iil oo ay daraasayn doonaan ciidamada adduunka oo dhan. Madaxa militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa isna Talaadadii waxa uu sheegay in Israa'iil ay dib u dhigtay mashruucii nukliyeerka ee Iiraan sannado badan, buu yidhi, laakiin si cad uma uusan sheegin baabi'inta iyo gebi ahaanba burburinta mashruuca. Waxaana uu tilmaamay in ololaha ka dhanka ah Tehraan uu galay weji cusub, iyada oo markaasi khubarada ay sheegayaan inaysan kala caddayn in duqayntu ay meesha ka saartay khatartii nukliyeerka, iyadoo Iiraan ay u badan tahay in markaasi ay ka saartay goobihii la bartilmaameedsaday ka hor intii aan la duqayn. Iiraan ayaa si joogtaa waxay u beenisay inay doonayso inay hesho hub nukliyeer ah. Howlgalkanna waxa uu ka mid ahaa weeraro isdabajoog ah oo lagu qaaday xarumaha nukliyeerka iyo gantaalada ee dalka Iiraan, dilkii hogaamiyeyaasha ciidamada iyo kuwa ammaanka iyo qaraxii xabsiga Evin ee magaalada Tehraan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay warbixinada sheegashada labada dhinac ee Iiraan iyo Israa'iil ay guulaha kala sheeganayaan.
Dhanka Kenya waan u gudbi doonaaye, madaxweyne magaalada Muqdisho ee xarunta caasimadda ee dalka Kenya ayaan u soconaa, laakiin inta halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, xarunta caasimadda ee Soomaaliya, madaxtooyadeeda waxaa maanta ka furmay shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta.